Hadal iyo eedeyn uu hore warbaahinta uga jeediyey Ciise Sheekh Maxamed Warsame ayaa waxaa raaligelin ka bixiyey oo maanta warbaahinta la hadlay Xasan Sheekh Maxamed Warsame, Guuleed Sheekh Maxamed Warsame iyo Ismaaciil Sheekh Maxamed Warsame oo ay walaalayihiin Ciise Sheekh Maxamed, oo isaga oo sita magaca sheekhulbeledka gobolka Gabiley eedeymo u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay dhammaantood raaligelin ka bixiyeen hadalka ka soo yeedhay walaalkood Ciise Sheekh Maxamed Warsame, waxaanay hoosta ka xariiqeen in magaca sheekhulbeledka gobolka Gabiley lagu dhibaatayn karin cid gaar ah iyada oo laga leeyahay dano gaar ahaaneed. Sidoo kale waxay warbaahinta la wadaageen warqad nootari ah oo ay ku saxeexan yihiin dhammaan ilmo Sheekh Maxamed Warsame, islamarkaasina sheegaysa in aanu sheekhulbeledka gobolka Gabiley aanu ahayn Ciise Sheekh Maxamed ee uu yahay hadba cidda gacanta ku haysa masaajidka Sheekh Maxamed Warsame.
Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, geerida ku timid suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Dhammaan ehelka ree Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir tacsi tiiraanya leh ayaan u diraynaa, anoo ku hadlaya magaca reer Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan ka afeef dhiganayaa anigoo ka xun inaan warbaahinta ku yooyootano walaalkay, haddana mahuraan bay noqotay in magaca sheekhalbeledka gobolka Gabiley la difaaco. Magaca sheekhalbeledku waa magac astaan u ah diin, astaan uma aha qabyaalad, astaan uma aha kala qoqob, astaan uma aha. Waxa magaca sheekhalbeledka ku hadli kara oo keliya imaamka masaajidka sheekhalbeledka Gabiley. Siyaasad looma isticmaali karo magaca Sheekh Maxamed Warsame, looma isticmaali karo xisbi in lagu difaaco, shakhsi in lagu weeraro ama shakhsiyaad kale. Waxaan ka bixinayaa cid kasta oo lagu weeraray magaca sheekha raaligelin buuxda ayaan ka bixinayna. U dul qaadan mayno in magaca aabbo siyaasad loo isticmaalo. Waxaan milgo iyo sharaf u haynaa cid kastoo jecel magaca Sheekh Maxamed Warsame oo uu Faysal Cali Waraabe ka mid yahay. Waxaan raaligelin gaara siinayaa Faysal Cali Waraabe bilmunaasaba magaca sheekhalbeledka Gabiley walaalkay Ciise oo ku weeraray.
Horta marka koowaad halkan waxaa taxsi uga dirayaa bahda dhaqanka oo aan ka mid ahay, oo waxaanu dareemaynaa inuu miisaan culus inaga baxay suldaanka guud ee Somaliland. Waxaa kaloo taxsi u dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shakhsi aad u qiimo badan ah, Somalilandna ku suntan. Ninka marka uu rabo inuu Somaliland sawirkeeda eego, Faysal Cali Waraabe yaa laga qaataa masiirka hadba Somaliland intay taagan tahay. Waxaan kaloon leeyahay Faysal Cali Waraabe waxaan ka raali gelinayaa deelqaaf kaga yimiday nin sheeganayey waxaanu ahayn. Sheekhalbeledka gobolka Gabiley Sheekh Maxamed Warsame oo ah aabbahayo waxaa ku hadli kara afkiisa ninba kolba nin kale dhaqankiisa. Waa inuu horta marka koowaad ninkayna Sheekh Maxamed Warsame ee sheekhulbeled baan ahayli waa in laga helaa miskiidka iyo saawiyadda uu ka tegay aabbahayo Sheekh Maxamed Warsame. Nin aan faatixada macnayn karin oo sheeganaya sheekhalbeled oo in badanna deelqaafkaasi aanu ka aabsnayn xajiinta iyo xanafta loo geysanaya aabbahayo uma adkaysan karano. Marka waxaanu leenahay raaligelin baanu ka siinaynaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloon sheegaynaa bahda saxaafadda in aanay nin aan sharci u sidanin waxa uu sheeganaya aanay yeedhinin, ee waxaanu sheeganaya sharcigiisa ay weydiiyaan, walow kaana warqad nootaayo loo qorayna ha noqotay.
Warqaddaa waxaanu soo saarnay 2019-kii. Waxay ka hadlaysaa inaan magaca Sheekh Maxamed xisbi, qabiil, cid kasta oo wax kastoo danta guud wax ku yeelaynaya magaca Sheekh Maxamed inaan loo adeegsan karin.
Nambar kow ay ka mid tahay siyaasad inaan loo adeegsan karin wixii danta guuda ee waxtar ah. Cid kastoo dhadhaaca ku gaadhay magaca Sheekh Maxamedna waan ka raaligelinayaa. Oo u dambeysay tan u dambeysay walaalkayo Ciise Sheekh Maxamed ka hadlay kulama soconno, waa wax isaga kelidii ku ah. Waxaana caddaynayaa oo nalka ka caddaynayaa inaan magaca Sheekh Maxamed loo adeegsan karin siyaasad, tootaliba ay xaaraan ka tahay. Ummadda reer Somaliland oo dhanna Sheekh Maxamed wuxuu ahaa nin u dhexeeya oo ka mid ah. Annaguna waxaanu jecel lahay wixii magaca Sheekh Maxamed kor u qaadayana waanu taageeraynaa, wixii waxyeeleynayana waan dhaleecaynaynaa. Waxaa kaloon caddaynayaa oon halkan usoo jeedinayaa ba'da saxaafadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan dhiga codsanaynaa inaan cid kasta oo magaca Sheekh Beledka adeegsanaysa aynayna taytalkeyga siinin. Ba'da saxaafaddana intaasaan ka codsanaynaa inaan magaca Sheekh Beledka taytal ayna qof aan isagu laaqi u ahayn inayna siinin, waa ka xaaraan weyn.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.